الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب جامع أدعية منصوص عليها في الصلاة. هذا كان باب أدعية دعوي باب قدوي، أما باب جامع أدعية بكرة كدغنتها جامع أدعية، جامع أدعية من إضافة الوصف إلى مفعوله، مفعول كيسية مركا لو إضافية وهي كدغنتها باب جامع أدعية منصوصا عليها في الصلاة. لكن يسوع إضافة باب جامع أدعية منصوصا عليها في الصلاة، صلاة فيها جامع مركا وحسن نقولنا يا اسم فاعل ducooyin marka salaada dhexdeeda la odhan doono, salaadu sideedaba magaceedu waa duco, iyadaba ducaa. Asalaatu luqatan ducaa weeye, wa sharcan aqwaalu wa afcaalu muftataxatun bitakbiiri muktatibatun bitasliim. Maxaa salaada salaad loogu magacaabay? Waa likasrati ducaai fiiha, ducadaaba ku badanba. Can Abi Bakr Sidiiqi waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi lirasuulillaah, rasuulka wuxuu ku yidhi, Abubakar baa qaala lirasuulillaahi ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam: callimnii ducaan, ducaa baro, adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii xaalaan ku suganayo, ama fii salaatii aan ku ducaysto. Callimnii ibar ducaaan oo adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii salaadeeda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala wuxuu nabigu yihi: qul waxaad tidhaahaa: allahuma innii dalamtu nafsii, naftayda waan dulmiyey, macaasi baan ku dulmiyey iyo xadgudub, dulman baan dulmiyey kasiiran oo fara badan. Meesha Abubakar saa keliya aduu maxaad u malay? Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa ilaa anta adiga mooye. Dembi ilaahin baa dhaafay, wax kaloo dhaafi karaa ma jiro. Bax makhluuqo odhan kara hebelow dembigaaga waan kaa dhaafay, nabi baan odhan karaynin, weli baan odhan karaynin, malag baan odhan karaynin. Ilaahin baa ruux dembi ka dhaafi karaa. Waan gaaladii yaa odhanaya kolka dadku dambaabe iyo odhan baa la yidhi annagaa dembigiina idinka maydhana, inta biyo xugu maydhmaydhaan ma jiro. Nin odhan kara dembigaagii waan dhaafay, yani odhan kara, wax odhan karaa ma jiro ilaahay mooye. Saa daraaddeed buu u yidhi nabigu: walaa yakfiru dunuuba ilaa anta yaa rab, adin baa dembiga dhaafi karaa. Oo intaad imika yani intaad u tagta ama odhan karaysid dembigayga iga dhaafa, ma jiro. Wax awooddaas male, nina male. Faqfir lii, ii dhaaf ilaahayo, makfiratan dembi dhaaf oo min cindika, makfiradaasoo min cindika xaggaaga ka timid, makfira xaggaaga ka timid ii dhaaf. Warxamni, ii naxariiso, innaka anta adigu ilaahayow alkafuuru kii dhaafaad tahay, dhaafid badan ama dhaafaba, alraxiimu ee naxariis badan. Oo naxariistiisa waxaa ka mid a dembigaaga inuu dhaafo. Kafuur iyo cafi waxay ka dhigan tahay, kafuur idhahaa waa kii waa shaygii oo la tirtirayaa bay ka dhigan tahay. Cafina waxay ka dhigan tahay shaygii kafuurnimadu, yacni shaygii dembigii oo lagaa cafiyey waxay ka dhigan tahay, oo lagaa istikfaartu waxay ka dhigan tahay dembigaagii. Walaa yakfiru dunuuba, macnaa istikfaartu waxay ka dhigan tahay inuu dembigaaga iga dhaafo isagoo jira, shay jiraa lagaa dhaafayaa. Cafiguna wuxuu ka dhigan yahay isagoo wixii waa la tarab shaygii waa lagaa tirtirayaa. Waa isku mid un kolka macnahooda kolka la iska fiiriyo cafigii iyo istikfaarti. Allahuma cafu canii kolkaad leedahay, innaka cafuwun kariimun kolkaad leedahay, cafiga iyo istikfaartu waa isku mid un. Istikfaartu marka waxaa weeye shaygiibaa lagaa dhaafayaa, wuuna jiraa ogow. Qawfii kolka waxaa weeye ilaahay waa gafuur, wuu dhaafaa. Ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Laakiin waxay shardi ah marka dembigaaga la dhaafay inaad tooba keento. Awood ilaahay wuu leeyahay inuu dembigaaga dhaafo. Oo maxaa yeelay in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga mooye wax kale wuu dhaafi karaa, shirkiga mooye wixii kale dhan wuu dhaafi. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin ninkuu doono u dhaafaya. Dadka mu'miniintana inta badan iimaanku ka asaxay dembigooda kolka u dambaysa waa laga dhaafayaa. Xataa haddii la cadaabo lafteeda waa laga dhaafi doonaa. Ninka mu'minkaa haddii la cadaabo, ilan waxaa la yidhaha inta badan dad mu'miniin oo la cadaabi way jiri karaa, way jiri doonaan.
Wawaajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan uma alkhuluudu muxsana. Waajib waxaa xataa culimadu waxay leeyihin qoladan caqaa'iddu dadka barkii la cadaabo waxaa weeye dadka barkii waa la cadaabi, waaba waajib in la cadaabo, barka yihiin Ilaahay baa garan subxaanahu watacaala. Laakiin uma alkhuluudu musalad inuu ruuxii naarta lagu waariyo ninka, maxaa yeelay dembiga waa laga ruux hadduu qalbigiisa waman yacmal midqaala daratin khayran yara, kol haddii lagu yidhi khayrka goormu arki. Marka haddii iimaanku khayrkuubuu ka mid yahay waad arkayda, kolka waxay ka dhigan tahay iimaanka ku gargaaraya weye, tawxiidka ku shafaaco qaadiya nabiga calayhi salaatu wasalaam halka u dambaysa Ilaahay. Warxamnii inaka anta algafuur raxiim, muttafaqun calayh. Xadiiska saasuu noqonaya. وعن عبيد الله بن قعقاع waxaa laga wari qaala wuxuu ramaqa rajulun baa nin baa wuxuu ramaqa, ramqigu waxa weeye wuu fiiriyey ama wuu eegay. Ramaqa rajulun nin baa eegay rasuulallahi buu eegay wahuwa yusalli isagoo nabigu tukanaya. Fajacalahu wuxuu gudagalay yaquulu inuu ku qowlo fii salaati xaaluu ku sugan yahay ninkaasi ama nabigaa fii salaati ku sugan, allahuma kfir lii dembii wawasic lihaa ninkii wahuwa yusalli. Ramaqa rajulun rasuulallahi wahuwa yusalli fajacala wuxuu gudagalay nabigu yaquulu inuu yidhaaho fii salaatihi allahuma kfir lii dembii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii ma razaqtanii, rawaahu Axmed. Intii lafteedu buu nabigu ku celceliyay alayhi salaatu wasalaam. Wax dhibaataa marka waxaa weeye dembiga nabigu in Allah muxuu ahaa Ilaahay dembigiisa wuu dhaafay. Dembiga nabigu dembiga male nabigu calayhi salaatu wasalaam gafara laka ma taqaddama min dambika wamaa ta'akhkhara yaaba la yidhi nabiga. Yaani shayga kolkay uuna jirin jiritaan unbaa laga kirayo, shayga waxaa laga kira nabigu dembigu laga dhaafo maba lahayn, maba galinba. Hadduusan gali lahaa baa laleeyahay waa laga dhaafi lahaa, laakiin maba galayo, waa macsuumba. Cismadaaba keenaysa inuusan nabigu Ilaahay ka ilaaliyo wixii dembi ah uu ka ilaaliyo, siduu makhluuqaadka sharkiisa alle uga ilaaliyo uu nabigana dembiga alle ka ilaaliyo. Ambiyada iyo rususha iyo waa laga ilaaliyay, laakiin dadka weli awliyada iyo lagama ilaalin, oo waxaa laga yaabaa iyagu inay dembaabaan haddana maca daalika dembigooda la dhaafo. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa nabiguna inuu ku ducaysta calayhi salaatu wasalaam, allahuma kfir lii dembii wawasic lii fii daari. Daartaadu inay waasac kuu noqoto, aqalkaaga aad joogto oo aqal waasaca Ilaahay ku siiyo, aqalkaagana aad ku asturraato oodan suuqa meeraysanin de. Aqalkaaga inaad ku asturraato way fiican tahay, maxaa yeelay aqalkaaga haddaad joogto dee xantibaad haddaad laakiin maanta o dhan wareegeysata bal ka warran. Ama aqalkiiba isagoo aqalkii oo waasaca haddana haddaad joogiba kari weydo, dad baan aqaladooda joogin ordayo way jirtaa. Midda kale dad baa aqaladooda hadday cidhiidhi kugu aqalku hadduu cidhiidhi kugu noqdo, cidhiidhi hadduu kugu noqdo laftooda waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay laga magan galay ka mid tahay. Wabaarik lii fiimaa razaqtanii, waxaad Ilaahay kugu arsaaqa hadduu kuu barakeeyo. Arsaaqadu sidiisaba warisku maa yanfac walow muxarama. Risqi sidiisaba maxaa la yidhahaa? Waa wixii dadka anfaca, laakiin waxaa loo jeedaa risqi xalaal oo unba kaasaa Ilaahay kuu barakaynaya. Ama waxa xaaraamtaa lagu barakayn maayo. Inkastoo luqa muxuu ahaa qoladan caqaa'idii ay soo qaataan iyo fuqahaduba wuxuu sidiisaba risqi maxaa la yidhahaa? Risqi maxaa la odhan karaa? Risqigu wixii afkaaga galo dhan baa risqi ah. Ilan walaa yaakulu insaanu walaa yaakulu axadu risqa gayrihi baa layidhi. Ruuxna ruux kale risqigiisa ma cunayo. Marka haddaad neef xoolaa soo qaadato ood cunto, ee risqigaagi uu noqdo afkaad gelisa soo maaha, waa soo dhacday ogow, laakiin da waa xaaraam, waa lagu ciqaabaya, waa xaaraam. Ruuxna ruuxa kale risqigiisa ma cunayo. Ka barakada le kolka waa ka xalaasha. Haddii risqigaad maxaa yeelay waxaa jira nin imanka intaasoo malyan haysta misaal ahaan oo zakada in la siiya ay waajibayso, waa ka kaas waa nin jeebadaha xaaraamta ugu jirto ama intaasoo maala oo xaaraama yuu gacanta ku dhigay. Kolkaa ninkaa maalkaasi xaaraamtii milkigiisa ruuxa ma galo. Alxaaraamu laa tadkhulu taxta alyad, ruuxa yadiisa ma galayso. Marka saa daraaddeed ninka zakada waa la siinaya isagoo uluf malaayiin haysta, waa likuni xaaraam wey. Rawahu Axmed. Can Shadaad bin Awsin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu, waa laisku xidhaaba nin maal badan haysta oo haddana zakada la siinayo balgara baa la yidhaha, waa nin maal xaaraam haysta. Can Shadaad bin Awsin waxaa laga sheegay ana rasuul nabigu kaana wuxuu yaquulu fii salaati, yaquulu kii ku qowla fii salaati, salaadiisa dhexdeeda, allahuma inni asaluka thabaat fi lamri, sugnaanshaan ku weydiista Ilaahay oo thabaata fi lamri. Amarka la sheegi waa maxay? Yani thabaat fi lamri, umuuruhu umuurtaadu inuu yani Ilaahay subxaana kugu sugo Lianna maxaa yeelay umuurta waxaa ka mid ah yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti, tawxiidka lagugu sugo, diintoo lagugu sugo, salaada Alla kugu sugo, runta Alla kugu sugo, amaanada Alla kugu sugo. Yani waa inaad sidiisaba ama umuur diin iyo umuur dunyaaba wey, saasay noqonaysaa wey. Athabaata fi lamri, nin fudud oo sidiisaba umuurta kolba ay ka guurguura oo kolla salaada masaajida lagu arko, kolla masaajida laga waayo, kolla cashirka lagu arko, kolla cashirada laga waayo, oo kolley wax waliba munqatic ka yahay. Salaadii waa munqatic, cashirka waa munqatic, reerkii waa ka munqatic, wax walba hadduu inqidaac ku galo sabaab la'aan baa kugu dhacaysa wey. Walcaziimata go'aan cala Rushdi, inaad yacni waxa hanuunka casiimadu waxa weeye iraadat lficli, waa dadaal Ilahay inuu ku siiyo casiimo go'aan cala Rushdi maca Rushdi hanuun, ama walcaziimata go'aan qaadasho cala Rushdi, wixii hanuun ah wanaaga ee aad go'aan ka qaadato oo Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka aadan ka laablaabanin. Wa asaluka shukra nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan abaalkeeda gudo. Nicmada shukrigeedu waa maxay? Salaadanaaba ka mid ah, de waa shukri. Salaada aan tukanayno waa shukri, Ilahay baad nicmadiisa ku shukraysaa. Hadaadan salaada tukanin shukri malihi. Wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaageeda. Wa asaluka qalban, Ilahu qalbi baan ku weydiistay saliiman oo nabad qaba oo ka nabad qaba xiqda iyo xasad iyo bala iyo baas. Wa cilmi daa'in lilquluubi mufsidin kalcujbi waalkibri wa daa'i lxasadi. Cilmi waxaa jira sideedaba cilmi qalbiga fasaadiyaa jira. Qalbigu waa cilmi, waxaa la yidhaahaa yani cilmu daa baa la yidhaahaa. Cilmu daa'i lilquluubi mufsid kalkibri kalcujbi waalkibri wa daa'i lxasad. Walisaanan saadiqan carab runa run sheeg, hadal runa. Lisaanka waxaa looga jeeda qowl runa ama lisaankuba de qowlku inta badan ficilka laftiisa been wuu sheegaa ogow. Ficilka iyo qowlku labadaba waa inaad run ka sheegto, mudaabaqo lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waa saasoo kale wey. Waasaluka min khayri maa taclamu, waxaad ogtahay khayr kale ayaan ku weydiisay, min khayri maa shay khaysa khayrka badan oo taclamu aad ogtahay inuu khayr badan yahay. Waacuudu bika min shari maa taclamu, waxa aad ogtahay wixiisa sharka badan baan kaa magan galay. Waastakfiruka limaa taclamu, Ilaah waxaan kaaga dembi dhaaf dalbayaa limaa taclamu, dembigii aad igu ogtahay inaan sameeyey. Rawaahu Nasaa'iyu. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal slam kaana nabigu yaquulu, wuxuu ahaa kii ku qowla fii sujuudi xaali ku sugan yahay, ama fii sujuudihi buu ku qowli jiray qaalada ku tacalluj. Allahuma kfir lii dembii, dembigayga ilaahu dhaaf, kullahu dhammaantii. Haddana waa lasii tafsiiliy, wuxuu diqahu kiisa yaryar, wajilahu kiisa waaweyn, awalow kii hore wa aakhirahu, wacalaaniyata wixii aan dadka u muujistay aan daahirsaday, wa sirahu kaad qarsatay aan qarsaday bay ka dhigtay. Rawahu Muslim wa Abu Daawud. Ila intana bay dunuubta kama baxaysa, ta yar iyo ta waaweyn iyo ila ta waaweyne lafteeda, ta yaryar lafteeda haddii la daa'imo way weynaataa, way weynaataa. Ina aljibaala min alxasaa baa layidhaha, buurahaasi qururax la isu gegeeyo weye. Dembigu hadduu yaryar yahay oo bato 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 buurun buu noqdaa. Buurtaa dhan iminka kaaramadhaa qururax la isu gegeeyo weeye. Haddii dembigu yaryari bato, israaru dembi, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Haddii dembiga aad daa'imto sideedaba wuu bataa. Bal waxaaba la yidhaha dadka barkii dembiga saqiirkii kabiiru ku noqdaa, sida culimadoo kale iyo dembi yar hadduu ka dhaco kabiiru isu bedelaya, lianna iyaga waa lagu dayanaya. Dembi yar haddii nin culimaa lagu arko waxaa la odhanayaa waaba xalaal malaha, inuu bannaan yahay baaba lamoodi, dad baaba kaga dayan. Ilan culimada in lagu daydo waa sharci, waa lagu dayanaya, waa sharci. Marka dadka culimada iyaga dunuubta yar yar ka dhacda iyadu kabiiray bay isu bedeshaa baa. وعن أبي هريرة وتارة رواه مسلم وأبو داود. عن عمار بن ياسر waxaa laga wariyay أنه صلى صلاة buu tukaday, فأوجز فيها wuu gaabiyey nabigu. Nabigeena tukaday Camaar bin Yaasir dhahaa isaga annaga Camaar weeye, Camaar bin Yaasir. أنه صلى صلاة buu tukaday, فأوجز فيها wuu yareeyey, wuu gaabiyey. وأنكروا ذلك, dadkii baa ku inkaray, waxay waa maxay salaada saad u yaraysaa? Salaaduna si kale uma yaraateen, waa in dikrigeeda la yareeyo. Faqaala wuxuu yihi: Alam utima, miyaana taam yeelin alrukuuc iyo sujuuda? Faqaaluu balaa, waa taam yeeshay. Qaala wuxuu yihi: amaa inii anigu dacawtu fiiha biducaa'in, waxaan ku ducaystay weliba dhexdeeda salaada duco oo kaana rasuulullahi uha sal slam yadcuu bihi kii ku ducaystaa. Qultu waxaan idhi: Allahuma bicilmika alghayb, yaan kugu weydiistay ogaanshahaaga Ilahay ogtahay alghayba waxa naga maqan oo dhan, wa qudratika Ilaahu karidaadan kugu weydiistay alkhalqa cala alkhalqi, abuurka aad khalqiga aad ka kartee, awooddaada khalqiga abuurka iyo dadkaba aad kartee. Axyinii inoolee maa calimtu, maa calimta intaad ogtahay alxayaata khayran li intaad ogtahay Ilaahay noloshu inay fiican tahay.
Watawafanii i oobso idaa waqtigii kaanat ilwafaatu khayran li ay fiicantay geeridu. Asaluka Ilaahay waxaan ku weydiiyey khashyataka cabsidaada fi lgaybi kolkaan dadka ka maqanahay iyo washahaadati kolkaan dadka la joogaba. Ilaan dadka Ilaahay qayb lagama aha sideedaba. Kolkaan dadka ka maqanahay, kolkaan dadka la jooga, labadaba cabsidaadan ku weydiistay. Ilaan waxaa jira dad intay kolkay dadka la joogaanna cabsi lagu arkayo, dadku kolkay ka maqan yihiin dadkana cabsi la'aan ay ku dhacayso oo moodaya Ilaahay uusan arkayn subxaana wa tacaala. Wa kalimata alxaqi baan ku weydiistay fi lqadabi kolkaan caroodayo waridaa markaan raalli ahay. Kolkaad carooto haddaad wax walba ku hadlayso oo diinta lacnadayso, dadka caayayso, ood Ilaahay caayayso iyo kutubtiisa iyo kolka kaleed raalliga ka tahayna, Allah war maxaa kolkii lagu canaantay lagu soo boodan aad tiraa maxaan idhi waan caraysnaa, khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay. Dad baa saa odhanaya kolkay caroodaan, weliba darawaliinta iyo dadka meelaha jooga biraha tobe iyo muxuu ahaa, maxaan ujeedaa biraha tobe mehe, muxuu ahaa biraha waxyaalaha adigu geerishaha miyaan idhaahaa ya iyo jaadlaha barhkoodii isku tartar midna ha ka reebi. Dadkaasi markay yani kolkay cadhaysan yihiinna waxbay ku hadlaan, kolkay faraxsan yihiinna salligay badinayaan. Walqasda baan Ilaahay ku weydiistay inaad dhexdhexaad baan ku weydiistay fi lfaqri waalghinaa. Kolkaan faqri ku suganahay een faqiirka ahay iyo qaninimada markaan ku sugan, labadaba dhexdhexaad. Waxaa la dooni faqrigu inuusan xadka ka bixin, faqrigu inuusan kaada alfaqru an yakuuna kufran baa la yidhaha. Faqrigu kufrigu keena marka barkood iyo juxuud iyo Ilaahay see muxuu igu galay, meel lay nacay, dad baa saa moodaya. Waa tajriba, waa tajriba. Faqrigu sidiisaba nacayb ma aha. Xoolo-la'aantu ma inaad nacayb tahay baad moodi. Waxaa laga yaabaa inuu faqiirku ka fadli badan yahay jannada. Yaa horta kala qaniga iyo faqiirka kee hor kala? Faqiirka hor kala hadduu wanaagsan yahay 500 oo sano uga horreynaya jannada, si xadiidka saxiixa ku qoran. Faqrigu haddaad adoo iska xumaysan mooye, faqrigu jannada ninka faqiirka iyo ninka qaniga waxaa xadiidku sheegayaa inuu faqiirku jannada ka horgalay hadduu wanaagsan yahay faqiirku. Waaya iyo walghinaa waladata nadar ilaahi eegidda wanaag macaankan daymada ilaah wejiga aan eegayo, ilah wejiga ilaah na tus yaa rab. Washawqa jacayl ilaa liqaa'ika, ilaahu jacayl aan ku qabno. Ilan haddaad Ilaahi subxaana man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaa'ahu waman axaba liqaa Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Haddaad jeclaato inaad Ilaahay la kulanto, Ilaahay waa jacayl baa kugu jira wey. Dadka gaaladii inay dhintaanba ma doonaan, Ilaahay baa dilaye. Ninkan wanaagsanna isagu noloshiisaba wuxuu Ilaahay kolkaad dhimato jannadaad ka galaysaa, Ilahay buu ku kalsoon yahay, ilan tawxiid buu wataa, dhimashadana wuu raalli buu ka yahay, Ilaahay baa qoray qadarkeena inuu dhaafin buu yahay. Wa shawqa ilaa liqaa'ika. Wacuudu bika min daraa'i mudiratin, min daraa'i mudiratin, shay mudir ah dhibkiisaan kaa magan galay, dad iyo dunyo midku doona ha noqdee mudiro wax ku dhibaya dhibkiisa. Wa min fitnatin baan kaa magan mudilatin kaa luminaysa jidka xaqa ah. Hadday fitno badan ay kugu dhacdo oo xanuun badan kugu dhaco oo colaad badan ay kugu dhacdo oo lagu dhibo un kolka barkood adiga oo nooc kale baad tarki isbedelay oo dadka laynaya. Fitna un haddaad ku dhex jirto, dad layn un ku dhex jirto, dad iminka waxaa jira uun inay wax laayaan un ku qaboobaya somadana dadkaas maxaa u malay oo jin macnaa dadka inuu jin ku jira la moodo. Dadkaas Ilaah kaa magan galay. Ilaah waxa dhibka waxaan asalkaba dadku waa inay macnaa dib ugu soo noqdaan weeyaan. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad adigu is akhrido. Allahuma zayinna, Ilaahu nagu qurxi biziinati liimaani, iimaanka quruxdiisa. Iimaanku waa ziinu leeyahay, waa libaaska oo kale. Wajcalnaa Ilaahu naga yeel hudaatan kuwa hanuunsan, hudaatan Ilaahu naga yeel. Wajcalnaa Ilaahu naga dhig hudaatan kuwa hanuunsan, hudaatan kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina iyagu hanuunsanba. Hudaatantu waxaa weeye jamcu haadin, haadin haadintu waxaa weeye ku hanuuniya dadka, muhtadiina iyagu hanuunsan weeye, iyagaaba hanuunsan. Haddaadan hanuunsanayn dadka ma hanuunin karaysa. Oo hudaatan muhtadiina, hudaatanta hore laga dhigo kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina iyagoo lafahooda u hanuunsan. Hudaatanta haddii laga dhigana muhtadiina ama kuwa dadka hanuuniya ay noqonaysaa. Ihtadaa hadaytu shaya fahtadaa. Marka tacdu waa mudaawaco. Mudaawacadu waxa weeye shaygii macnaa aqbalkiisa weeye. Hanuunka haddaad aqbasho yaa muhtadi noqonaysaa. Rawaahu Axmed walbukhari. Waa ducaa xoog la weeye, waan iska macnayn, macnahan baan inta waad iska garanaysaan. Rawaahu Axmed wanasai. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisii halkaa ducadaasi ku wada jirtaa. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariy qaala wuxuu uhi laqiyani nabiyu sala allahu calayh wali wasalam, nabigaa ila kulmay buu yihi. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii usiika waan kuu dardaarmi bikalimaatin, kalimaat inaad bidikri kalimaatin, kalimaad inaad ku hadasho, kalimaadkaasoo taquuluhuma aad ku qawsho fii kulli salaatin, salaad kulligeed fiigeed.
Salaadaasi ama sunno ha noqoto ama ha noqoto faral. Qul waxaa tidhaaha, soo gasho halkaa, qul waxaa tidhaahaa: allaahuma acinnii, ii gargaar Ilaahayo, calaa dikrika, dikrigaada xusidaada igu gargaar. Haddaan dikriga Ilaahay kugu gargaar maayaa Ilaahay dikriga tusbaxa waad ka wadan. Haddaan Ilaahay dikri ku siin, haddii kale tusbax la'aan baad ka heli dikri. Calaa dikrika, acinnii calaa dikrika wa shukrika, Ilaahu shukrigaaga igu gargaar, wa xusni cibaadatika. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray, wanasaa'iyu wa Abu Daawuud. Soo intaasaa iskuma xigaan, soo saa maaha. Marka xadiidkaasi wuxuu ku timi masaladii hore un wey. Mucaad binu Jabal qaala laqiyani nabiy. Mucaad binu Jabal waa ninkaad ogtahay ee muxuu ahaa aclamukum bilxalaali walxaaraam. Mucaad binu Jabal nabigu uri alayhi salaatu wasalaam xalaasha iyo xaaraamta Mucaad binu Jabal baa u yaqaana saxaabada, saasay ka dhigan tahay weeye. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها أنها iyadu qaalad faqadad way weyday النبي sal sl nabigay weyday. Caaisha habeen habeenada ka mid a ee nabiga firaashkii bay ka weyday, min madjacihaa bay ka weyday, halkii uu nabigu hurday ee iyaduna hurday bay ka weyday. Nabigu habeenkii hurdada iskuma kaba raagi jirin, durba waxaa la arki jiray isagoo salaad u taagan. Falamastu waan taabta bay tiri, falamasatu way ku taabatay oo nabiga biyadiha. Waxaa laga yaabaa aqalku inuusan iftiin lahayn baa layidhi, gacantii bay ku taataabatay nabiga, kolkaasay nabigay taabatay. Fawaqacad way ku dhacday yadii calayhi nabiga gacantiibaa ku dhacday calaa jasadihi, walxaa huwa nabigu saajidun sujuudsan yahay bay gabadha taabatay. Wahuwa yaquulu uu leeyahay: rabbi yaa rabbi acdi nafsii taqwaha, ilaahu nafteyda taqwadeeda sii, zakiha, ilaahu nafteyda nadiifi oo dahir, anta khayru man zakaaha, anta weliyuha, ilaahu addoonka ilaahu adigaa weligeeda ah. Yacni umuurta maaligeeda, weligeeda waxaa looga jeedaa maaligeeda. Anta weliyuhaa maalikuhaa baa tahay, wa mawlaahaa baa tahay. Anta adigu ilaahayow weliyuhaa nafta weligeedii baa tahay, wa mawlaahaa waa isku midun, wa mawlaahaa baa tahay, wa mawlaahaa maalikuhaa ama weliyuhaa mutawalli amriha, amarkeeda ka tawaliyaa tahay ee maamula. Wa mawlaahina maxay ka dhigan tahay? Maalikuhaa baa tahay, maalikii mutawalli ee weliyuhaana mutawallihaa weeye, kii tawaliya amarkiisa. Ilan weli baa la yidhaha ninka arrinka wiilka ilmaha yar ama gabadhaba ninka meherinaya ama weliga ilmaha yar weli baa la yidhaha, liannahu yatawallaa amrahu, amarkiisuu tawaliyayaa, yani uu gacanta ku qabanayaa, yatasarafu fii maalihi wa yunkixuhaa, wuu nikaaxinayaa. Kolkaasay ka dhigan tahay weye, weliga saasaa looga jeeda yatawallaa. وعن intuu wada yahay ولا الله الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى، رواه أحمد riwaayadaa hore. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم nabigeenu صلى wuu tukaday sala allahu عليه وسلم، fajacala wuxuu gudagalay nabigeenu yaquulu inuu ku qowlo fii salaatihi salaadiisa umase fii sujuudihi: allahuma ajcal ilaahu yeel fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigaaga nuur geli. Qalbigaaga hadduu Ilaahay nuuruliimaan geliyo, nuurulcilmi geliyo, nuurulyaqiin geliyo. Allahuma ajcal, nabigu ducooyinka ina baraya innagaa la ina bari. Qalbiga nuurku waa nabi, nabigu ku nuur qalbi, ijcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran, ilaahu nuur geli, yani nuur iimaan, wa fii basarii basarkayga nuuran ilaahu yeel, wa fii yamiinii nuuran, xagga midigtana nuur iga yeel, وعن شمالي نورا، وأمامي hortaydana نورا، وخلفي نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، واجعل لي إله ii samee نورا nuura yeel aan wax walba ku arko. Wax walba oo madow nuur buu Ilaahay uga dhigay, wax walba oo jahli yani aan la garanayn nabigu garan jiray calayhi salaatu wasalaam, ila nuur buu wataay, nuur cilmi, nuur yaqiin, nuur iimaan, wax walba wuu wataa nabigu. Oo mase qaala wuxuu yihi nabigu: wajcalnii anigaba iga yeel nuuran, iga yeel ilaahu nuur iga dhig. Nuurku waxaa weeye subxaana Ilaahi subxaana watacaala awood buu leeyahay inuu nuur ka dhigo. Muttafaqun calayhi, mukhtasarun hadaa xadiidkani mukhtasar weeye, min Muslimin, min riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa yani mukhtasar oo riwaayada Muslim weeye. Hada dakarahu Muslimu fii saxiixi mutawalan bay ka dhigan tahay, laakiin wuu soo gaabiyey nabigu. Kolka xadiidka sa'ala nuura buu nabigu weydiisay baa layidhi fii acdaa'ihi wajahaatihi, jihooyinkiisa. Walmuraaduna maxaa looga jeeda? Bayaanu lxaqi, ilahu xaqa noo cadday wey, wadiyaa'i ilaahu noo iftiimi, walhidaayati ilahi ilaahu nagu hanuuni. Hanuunka marka xubin walba xaqa, xubin walbu xaqa qayb bay ka qaadanaysaa. Indhuhu qayb bay ka qaadanayaan, qalbiguna qayb buu ka qaadanayaa. Jihooyinka maxaa looga dhigay? Jihooyinka haddii nuur lagaa dhigo, shaydaan iyo wax alla wixii shar lahaa oo dhan buu Ilaahay kaa ilaalinayaa. Marka waxay ka dhigan tahay xadiidku wuxuu kuu tusinayaa inaad ducadan laazimto siduu nabigu u laazimo calayhi salaatu wasalaam. Baab alkhuruuj, bixidda baabkeedii weeye. Baabulkhuruuji min asalaati bisalaamin, bisalaamin lagaga baxo salaadii. Marka waa laga baxay, la ducooyinkeedii o dhan baa la akristay.
Waa ducadii atixiyaadka ka dambeysay, atixiyaadka waan soo dhaaftay ogow nuurka xadiitan waa xadiidtii ka dambeysay. Markaa ducada salaada dhexdeeda ducada inaad in badan si badisaa la dooni. Haddana salaada saad kaga baxaysa fi salaati, salaamtu mid baad kaga bixi, ta kalena waa sunna, mid baase waajiba, ruknigu waa midow, laakiin tan al baa la gelin. Fi atixiyaadka waxaynu soo marnay salaamun calayka ayuha nabiyu in asha laga dayn karo, assalaamu calaykum, assalaamu calayka ayuha nabiyuna lo odhan karo, waynu soo marnay. Tan iyada assalaamu baa la odhanaya, asha lagama daynayo, ilan saasaa ku soo aroortay bay ka dhigantay. Shaygii soo arooray baynu daba soconaynaa. Salaaduhu sideedaba waa yani lama bedbedelo, khiyaar ma leh, riwaayatulmacna kuma banaano. Adkaarta iyo salaada iyo soonka iyo waxa ku soo arooray wax riwaayatulmacnaa lagu samayn maayo, adkaarta oo dhan laguma samayn karo. Kolkii mustalaxa la joogo waxaa jirta sidiisa wax la riwaayatulmacna iyo riwaayatulafdi. Riwaayatulafdigu waa lafdiga soo arooray ee nabiga laga maqlay, lagama bedeli karo. Riwaayatulmacnuuna waxa weeye macnaha haddaad garato lafdi adigu aad leedahay oo min cindika baad la iman kartaa, isagoo shuruud loo eegi doono. Shuruudda loo eegana muxuu noqon doonaa? Lafdigan alfaada shareecadu alfaada macaani baa loo dejiyey. Qaybi waxay ku tusinaysaa alfaada shay daahiray ku tusinaysaa oo qayb qaacida qaybna goonu leeyahay, qaybi nas buu ku tusinaya, shay mansuusoo ku tusin, shay qaybna shay mufasar uu ku tusinayo la fasirayo ufisaalka, qaybna waxay ku tusinaysaa shay muxkam uu ku tusinayaa. Intaasi waa dalaalo waadixa la yidhaahaa oo khafi aan ahayn. Qaybna khafiga le afartan afar muqaabalaysa weeye. Marka wixii nabigu daahirka ka dhigay ama naska uu ka dhigay ama caamka uu ka dhigay ama khaaska uu ka dhigay ama uu shaygu nabigu calayhi salaatu wasalaam qeybka uu kaga warramay, adigu ma bedbedeli kartid, kaas awoodi ma lihi. Waa inaad lafdiga iyo macnaha aad isku jaangoyn karto weeye, isku jaangoyn karto. Kaa ninka abay u bannaan tahay, ka kale miyaa uma bannaan. Kaasina waa hayhaata, way fog tahayba kaasi inaad garato. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yusallimu can yamiinihi, midigtiisu u salaama naqsanaya, yani musalliman yusallimu si salaamsada, mutawaji yani maa'ilan xaal uu yahay can yamiinihi ama muwajihan xaal uu yahay kii u jeedinaya wejigiisa can yamiinihi wa can shimaalihi labadaba. Can yamiinihi yamiilu can yamiinihi ilaa yamiinihi, xagga midigta u leexanaya, wa yasaarihi wa ilaa yasaarihi, midigtiisa u leexanayo baa looga jeedaa. Ilaa canta macnaheedu mujaawazo weeye, luga alcarabiya canta waa mujaawazo. Kolka can yamiinihi buu gudbayaa ma aha, can yamiinihi buu gudbi, yani yamiinta waxa weeye ramaytu sahma can alqaws. Haddaad tidhaaho imika ramaytu sahma, leebkii baan ka tuura can alqawsi, jaawaza alqawsu, yani jaawaza sahmu alqawsa, wuu tallaabay bay ka dhigan tahay. Markay midigtii baan tallaabay maaha imika, ee maxaa weeye midigtii u leexanayo baa looga jeedaa wey, xagga midigtoo nabigu u leexanaya. Macnaha waa inuu saa noqdo, ilaa di kale si kale kaa noqon. Haddaad luqa alcarabiyadii hore u fiirsan wey hadda wey ogow, ilaa caantu mujaawasay ahayd. Muxuu nabigu odhan jiray kolka? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadii, dhabankiisa casiinkiisa la arkay. Kolkaas assalaamu calaykum tidaasay dadka hareeraha dhinaca kaa xigaay, safka kaa xigay, wejiga midigta waa inay arkaan, kuwan kalena de waa inay wejiga midiggiisa arkaan. Sidaa waa inaad yaad salaamaysaa marka. Ilaa assalaamu calaykum dad baa la salaamay, waa kuwe assalaamu calaykum markaad leedahay salaada waad ka baxaysaaye, garana inaad salaadii kaga bixiye, laakiin dad baad salaamiye, dadkaad assalaamu calaykum leedahay waa kuwe. Yaa kolkaad midigta eegaysa dadka midigta safka kaaga jiraad salaamaysaa iyo malaa'igta. Kolkaad bidixda salaamaysana dadka safka bidixda kaaga jiraad salaamaysaa. Inba salaada waan iska salaama naqsanaay, dadaan salaamayna maynu naqaano. Haddaa assalaamu calaykum baad ka tiraa nin walaba suma yaad horta salaamaysaa le sideeda calaykum tanay ku dhacaysaa. Assalaamu calaykum markaad leedahay yaad salaamaysaa, kaa garanay marka dadka midigta kaa xigaad salaami, dadka bidixda kaa xigana waad salaamaysaa. Iyaguna assalaamu calaykum ma'muumku markuu kuleeyahay, ma'muumka laftiisu assalaamu calaykum kolkuu kuleeyahay, isaguna taadii imaamka laftiisii buu radinayaa, imaamka laftiisii buu ma'muumku radinayaa. Saasaa la leeyahay.
Haddii kale macana dee u samee adiguba, ilabad baad salaamaysaa. Haddaadan keligaa haddaba tahay tukanaysa, iyagaa salaama kolkaa inta dad baa kula tukanaya, makhluuqaad Ilahi baa kula tukanaya. Ila keligaa baa laga yaaba inaad tukan be inaba kula joogin, safka kula jirin, soo ma suroobi karto. Hadda kaa miya salaanta miyaynu ka daynaa oo miyaan odhanaynaa kaasi wuxuu salaamaa ma jiro? Uu salaamu isaguna baa la tukanay, waka malaa'ig baa kula tukan baaba leeyahay. Marka sideed kolka u bilaabi salaada? Kolka alfaadan laba qaybood ka dhig. Assalaamu calaykum, intaasaad salaada kaga bixi. Waraxmatullaahi waa dheeraad. Salaada intaasaad kaga baxaysa. Assalaamu calaykum intaasaad kaga baxaysa. Kolka assalaamu, kolka tiraa assalaamu, wejiga laba suuray leedahay. Inaad adigoo sidaa wejiga ah assalaamu calaykum oo kolka assalaamada aad bilowdo, kumta ay garabkaaga ku dhacdo, assalaamu calaykum inaad tidhahdo ku bannaan tahay. Inaad wejiga ku dhigtana waa iska sax. Assalaamu calaykum aad ka tira, waraxmatullahi xaggan aad u jeedsato. Laakiin maxay noqon midig kale hadaad u jeesanayso? Assalaamu calaykum waa inaad sidaa tira u jeedsato. Haddii aad saa u ridana waa suruur. Kolkol waxay leeyihin intaad salaadaba weli ku jirtaaye, ilaan madaxoo la leexiya salaadda waxba uma yeelin. Kol intaad weli kuntaasa salaada kaga baxaysa, khalaas. Haye, labada dhanba hal salaama marka ma ahe, labadaba waa laba salaamoodba meesha la keenay. Rawaahu Axmedu. Laakiin haddaadan dhanba u jeesanin ka waran, can yamiinihi wa can shimaalihi midna aadan u jeesanin, laa ba'sa biha. Laakiin sida nabiga waa maadan waafaqin calayhi salaatu wasalaam. Way suroobi karta salaada, waa laga baxay, ila waa sunno une ina salaata maxaa ujeeda bidix midigtii bixda loo kala jeesan. Rawahu khamsatu wasaxu Tirmidiy. Haddaba waxaa jira dadka yaryar bay u badan yihiin dee aad salaada ula qabsanin ood iska odhanayagu assalaama calaykum, oo iska kordhabaya. Miyaad aragteen taa? Nin dhan oo ku tukanaya wuxuu iska odhanaya assalaamu calaykum, yuu la hadlayaa ninkaas. Horta ma jirta wax assalaamu calaykum la yidhaaha? Ma jirto. Assalaamu baad odhanaysaa, waad godaysaa la socda halkaa, waad godaysaa. Maji waa mubtadadii xagga carabiyada haddii loo fiiriyo waa carabiya. Maji assalaama haddaad tira, maxaad usoo qadaraysaa? Waa yahay waa mafcuul baad ka dhigtay. Assalaama mafcuul baad ka dhigtay, maxaad usoo qadari? Hadalkaagu ma taam noqonayaba. Hadal taamaa la doonay salaada inaad kaga baxdo. Sida hadal taama inaad salaada ku gasho loo doonayo oo waa maxay? Allahu akbar ah. Allahu akbar waa hadal taama, waa jumlo taama, jumlo ismiya oo taama weeye. Allahu Ilaahay baa akbar weeye, hadal kale uma baahno, kalaamun taamun weeye. Assalaamu calaykumna waa inay kalaam taama noqoto. Haye, marka haddaad assalaama tidhaaho waa inaad wax soo qadarta laazima weeye. Hadalkaana lama rabo, nabigana kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Waaya, dadku marka waxaa weeye dadnima salaam waxaan dhahaa ninkaan salaamta assalaamu calaykum leh, see salaadaba aan ugu aaminayba. Ninka salaam, ninka salaamta marka hadduu assalaamu calaykum leeyahay, salaadii kale tolo wuu hagaajin. Ninka salaamtiiba aan hagaajinaynin, taa maxaan ka yeelnaa? Carruurtu way fiican tahay, laakiin macnaa carruurta kolkaan leeyahay dad waaweyn baa lamida oo cumaamada wata oo iyaguna saas waad aragteen baan u malayn. Waaya, taa waxaan isku baraarujinaynaa assalaamu calaykum to waxoogaa waxay keentay waxbay inagu baraarujin ruuxaasi inuusan salaadaba ina tukan karayn. Waka ama ruuxii baad oran kartaa salaantii maxaad horta odhan ma ku celi baad odhan salaantii ruuxii adigu labaad ku daba tukani. Mise halkaasaad ku bari kartaa ruuxa. Ruuxu waa inuu barto uu naqli u yeesho salaada, salaatu naqli iyo siduu nebigu tukan jiray baa loo tukane, sidaa adigu maagta ma aha. U fiirsa salaada waa sidaa. وعن عامر بن سعد waxaa laga wariyay can abi qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa ara nabiya nabiga sii arkabaan yusallimu isagoo salaama naqsanaya can yamiinihi iyo وعن يساره xataa yuraa bayaadu khadihi. Waa sax. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasai wa Ibnu Maaja. Bayaadu khadihidi waxa weeye waa dhabanka baa loo jeedaa, dhabankaa loo jeedaa ee la arkayaa. عن جابر بن سمرة waxaa laga wariyay عن جابر قال wuxuu yidhi كنا waxaanu إذا صلينا مع رسول الله Nabiga maciise markaan la tukanno qulnaa waxaan odhan jiray kolkii hore waagii hore odhan jireen baa lihi assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah yaan oran jiray buuri kolkaan la tukan. Jaabir baa hataa odhanaya wey. Wa ashaara biyadihi, wuxuu kadhamadiisa dhinac u ishaaray ila aljaanibayni, ilaadan qadarina wataa canta meejeeda ilaabu hadda dhigay. Wa ashaara biyadihi ila aljaanibayn faqaala rasuulu lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi calaa maa tuumi'uuna. Kolka waxay ka dhigan tahay wa ashaara biyadihi gacantiisa ila aljaanibayni, oo waa maxay? Gacmaha laftoodii yuu kolba yuu labada jaanib kolkay salaada ka baxaan mid walba dhinacbay iyo gacmana way ku darayeen bay ka dhigan tahay, gacmahana way ku darayeen. Dad imanka gacmaha ku darsoomidaan way jiraan ama madaxba gundhinaya asadaa saa odhanaya, saas ma jirtaa? Saa odhanaya haye gacmaha ama saa gacanta odhanaya, dadkaasi ma jiraan, ma jiraan ya awka waa kuwa ama saas odhanaya saas. Maxay raacinayaan? Assalaamu calaykum tii bay gacanta raacinayaan, tanna gacantay raacinayaan, madaxan saas odhanaya. Talow ma kaniisaday arkay dadkan madaxa gundhinaya soomeeka kuwaasina saan baynu odhanaynaa kuwa iyaga waayahay aduu ku xadgudbi mayna, laakiin kuwa waxaan odhanaynaa waxba madaxiina ha gundhinina ee sidaa un iska ahaada, eegata gacmihiinana sidii un ahaada. Way jirtaa, balo fiirsadaas. Kolkaas calaama nabigu wuxuu uhi calaa maa tuumi'uuna, maxaad u ishaaraysaan? Tuumi'uuna, maxaad u ishaaraysaan? Biaydikum, gacmaha maxaad u ishaaraysaan? Kaannaha xaal aad moodo adnaabu khaylin, farda dabadooda baad moodaa, shumsin oo bayr ahoo macnaa ordaya. Farduhu marka aan la qaban karaynin dabaday warfiyaan, bayrta ay yihiin. Lafdiga bayra maad garanaysaa? Kolkii aan la qaban karin maxaa la yidhaha? Ya maxaa af Soomaaliga maxaa la yidhaha? Ya figtaal, figtaal waa figtaal, iska dheh figtaal un iska dheh. Waa in af kale iska fahmaa la doonaya ilaan waa sida wey. Inamaa yakfii axadukum, waxaa kaafin an yadaca yadahu, gacantiisa inuu duldhigo, calaa faqidihi, bowdadiisa, yusallimu xaaluu salaamayo calaa akhiihi. Wakaa dadka la salaamayo kuu sheegayaa. Yusallimu xaaluu salaamayo calaa akhiihi, min buu salaamaya, man buu salaamaya, calaa yamiinihi wa shimaalihi, labadaba ninka midigtiisa iyo bidixda ka joogo salaamaya. Marka assalaamu calaykum tikalqodoodii la salaamaya kuwaa weeye. Rawa Axmed wa Muslim. Wa fii riwaayati kuna waxaanu nusalli kuwii tukada khalfa nabiy sal slam, faqaala wuxuuhi maa baalu haaulaa'i, kuwa xaalkoodu waa maxay? Yusallimuuna ku salaama naqsanaya biaydiihim, gacmahooda, oo say gacmaha ugu soo way ishaarayaan, kaannahaa waxaad moodaa adnaabu khayrin shumsin oo bayra amase yani muxuu ahaa ifigtaala. Inamaa yakfii axadakum, axadkiin waxaa yani yakfii axadakum maxaa kaafinaya an yadaca yadahu calaa fakiidi uma yaquulu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wataa inta asalka waa intaa. Waraxmat ullahi waxba iyo wabarakaatuda waa ziyaadadu. Rawaahu Nasaiyu, siba xadiidkaas soo saaray. Qaala almusanifu, musanifka halkaa wuxuu yidhi wahuwa daliilun, xadiidkani wuxuu daliilu yahay calaa annahu idaa lam yaqul waraxmat ullahi hadduuna odhanin ajaahu inay gudayso. Haddaad raxmatullahida ka badayso inay kuu gudi bay daliilu tahay bay ka dhigatay, ilamuuna ku daran iminka. Laakiin alaxaadiisu almutaqadimatu mushtamilatun cala ziyaadati waraxmat ullahi wabarakaatuh, falaa yatimu lityaanu bilmashruuci ila bidalika. Kolkaa laakiin way gudaysaa, assalaamu calaykum baa kugu filan. U fiirsa halkaa muxuu odhan? Assalaamu calaykum. Miimku hadda ma goday? Assalaamu ma goday yahay mise kor dhaban yahay? Wakaa haddaba riwaayadu wataa, laa yani lama bedeli karo. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyay qaala wuxuu أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, nabigeenu wuxuu faray ina faray an nusallima inaanu salaamo calaa a'imatina, a'imadanada kolkaanu salaada ku jirra. Assalaamu calaykum ti weeye imaamka de salaamta imaamka waa laga celinayaa. Wa an nusallima bacduna calaa bacdin, an yusallima bacduna calaa bacdin, adiguna waa isa salaamaynaa oo ninba ninka kale salaamta ka radinaya. Salaamteena ninba raddi Ilaahay ka dhigaya subxaanahu watacaala. Tan inagu ku tukanayno assalaamu calaykum tan macnaha inaad fahamtay baan malay inay raddi tahay oo ninba nin salaamayo. Marka waxay ka dhigan tahay salaadii dhan ba wada salaam iyo isjacayl buy salaadii noqotay isjacayl. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawud. Lafdi waxa weeye umirna an nusallima inaan salaamno cala alimaam wa an nataxaaba inaan isjeclaano wa an yusallima bacduna calaa bacd. Waa salaada dhexdeeda lagu barako, salaada oo baraka ah saasay noqonaysa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi.
Waxadfu salaami sunnatu, waxadfu salaam soolka ma waxadfu tasliimi, waxadfu tasliimi salaamta oo la xadfo oon la madin, tarku lmad, madka oo laga daayo, sunnatun sunna weeye. Rawahu Axmed baa soo saaray, wa rawaahu Tirmidiyu mawquufan xaaluu yahay, wasaxahu saxiixi, wa qaala Ibnu Mubaarak unoo fasiraya xadfiga macnaahu waxaa weeye an laa yumadda maddan, waxba inaan assalaamu lasii odhanine, assalaamu la odhanine, assalaamu calaykum layska daawo. Dheeraydan baa laga tegay, madka dheer baa laga tegaya. Assalaamu iyo waxba yaa odhan, waxaa la iska odhan assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasaa looga jeedaa. Takbiirtuna saasaynu soo noqon. Takbiirta lafteeda Allahu akbar, waxba Allahu akbar lasii odhan maayo, Allahu akbar. Midka dabiiciga waa loo ogol yahay assalaamu assalaamu. Midka dabiicigiisa waa xarakatayn, assalaam assalaamu, laba xarako, laba farood baad u rogaysa. Midka dabiiciga xarakatayn, xarakatayn kolka le waa labada farood. Maxaad kolkaad imanka qaalo oo kale odhanayso, matalan qaa saas odhanaysa, laba farood baad u taagaysa ama u laabaysaa. Allahuma salli. Mawquufku waxay ka dhigan tahay kolka lagu leeyahay waa mawquuf, xukmu rafci buu qabaa. Bila arrintan oo kale nabigoon bay ka soo aroori karta calayhi salaatu wasalaam, laakiin culamadu iskumaba khilaafsanaba, waxba inaan la meedi maayo, la aad loo medi maayo. Baabu man istara'a istazaa, baabu man ijtazaa ku kaaftooma bitasliimatin waaxidatin, labadii salaamood mid ninka ku kaaftoomay, midun baa horta sideeda rukniga ku jirta, mid un ama midigta taad u leexisay midun baa ku jirta, midun bay noqon iyadoo niyatulkhuruuj lagu daray. Niyatulkhuruuj waxa weye salaamta adigoo qasdi bilqasdi. Niyatulkhuruuj waa maxay? Qasdi inaad salaada ka baxdo waa inaad niyooto, laakiin adiga oo sahwi kugu jiro, sahwi adigo kugu jiro iska ilowsan, haddaad assalaamu calaykum tira, assalaamu calaykum tira, salaada maad ka baxday? Waa inaad qasdi yeelatay salaada inaad ka baxdo, waa inaad niyooto wey. Adigoo iska ilowsan haddaad ka tira assalaamu calaykum, oo kolkaa inaad salaad ku inaad ka baxdayba aan moodaynba, iska ilow baa kugu dhacay ama sahwi baa kugu dhacay, qasdi saa daraaddeed bay culamadu waxay leeyihin waxay niyat lkhuruuj waa inuu rukni bayba ka dhigeen niyat lkhuruuj, laakiin shardi bay ka dhigeen markii dambe waaye. Baabu man istazaa bitasliimatin waaxidatin. Can Hishaam waxaa laga wariyey can Qataadata can Zuraarata bni Abi Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata radi Allahu tacala can qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigeena wuxuu ahaa, idaa awtara bitiscin rakcaatin, toddoba ragcadood markuu, 9 ragcadood markuu ku witrinayo, lam yaqcud ma fadhiisanaynin oo ataxiyaad uma fadhiisanaynin ilaa fi thaaniyati fi thaaminati sideedaad mooye. Sideed ragcadood buu israacinaya, waa la israacin karaa bay ka dhigan tahay wey. Ilaa fi thaaminati ta sideedaad mooye. Lam yaqcud, ataxiyaadka uma fadhiisanan ilaa fi thaaminati sideedaad mooye. Fayaxmadullah, ilahay buu ku xamdiyi jiray, wayadkuruhu, ilahay buu ka sheegi jiray, yani waa taxiyaadkii, wayadcuu ducaysan jiray. Uma yanhadu, kolkaasuu kici jiray, walxaal laa yusallimu, usan salaam naqsanaynin. Uma yusallii, wuu tukanayay, waa tii hadda waa taxiyaad wuu yara fadhiistay. Uma yusallii, haddana wuu tukanayay ataasacata, fayajlisu, taa dambuu ka daba fadhiisanayay, fayadkuru llaha wayadcuu, waa taxiyaadkii. Uma yusallimu, salaama naqsanayay tasliimatan mid qura, taasoo yusmicuna uuna maqashiinayo. Uma yusallii, haddana wuu tukanaya ragcatayna, laba ragcadood, oo jaalisun, isagoo fadhiya, waa laba ragcadood oo kale. Falamaa kabura, nabigu markuu weynaaday oo wadacufa uu daciifay, yani kaburadu waxay ka dhigan tahay kolkuu hilibku qabtay jidhkiisii. Falamaa kabura, markuu hilib badanay qabtay oo wadacufa uu yaro daciifay, aw tara wuxuu ku witriyey nabigu bisabci ragcaatin, sagaalkii uu ka gaabiyey oo toddobu ka dhigay. Laa yaqcudu, mana fadhiisanin ilaa fi saadisati, lixaad mooye. Uma yanhadu, kolkaasuu haddana kacayay bata toddobaad, walaa yusallimu, fayusalli saabicata buu haddana tukanaynin, yacnaa yuu haddana tuka saabicada. Uma yusallimu tasliimatan, tasliimatan waa midow ta'dana ta uu waxdalayaa, ta'dan tasliimatan ku jirta masderka, masderku waa sallama tasliiman weeye, ta'dana ta uu waxda la yidhaha, marqura laga dhigay, marqura weeye, sida daraba darba soo maaha, darbatan waa mid qura weeye. Ta'dan ku jirta haddii ta'daa la geliyo, daraba wuu qaraaca darban, ee darbatan haddii la waa mid un, tasliimatan waa mid un.
Ila mid baa doonaysa inaad heshee. Baabu man ijtaza'a bitasliimati waaxidatin. Halka laga qaadanayo waa tasliimatanta, tasliimatantaasaa laga qaadanaya. Uma yusallii, wuu tukanaya nabigu ragcatayni haddana wahuwa jaalisun, laba ragcadood oo kaloo iska sunnaa oo witriga inay ka dambeeyaan la moodo. Rawaahu Axmed wanasaiyu. Wa fii riwaayati liaxmed fi hadihi alqisati, markuu ka warramaya Axmed, uma yusallimu tasliimatan waaxidatan, sax taasuu ku daray. Muxuu odhan jiray tasliimadu? Wahiya tasliimtiina assalaamu calaykum, yarfacu bihaa xaaluu kor yeelayo sawtahu xataa yuuqidanaa, ilaa habeenkii buu nabigu tukanayay wuuna toosinayey. Iyo marka waxaa odhanaya Caaisha xataa yuuqidanaa, ilaa uu nagu toosiyo, kor buu qaaday dadka inuu ku toosiyo daraaddeed. Nabiga ehelkiisa yani dad iyagana uu ixtiraamaya, ogow uu ixtiraamaya, haddana maca daalika haddana uu ku toosinayay. Marka waa meeshii sunnadan salaadda habeenka, salaadda la tukado laba qaybood baa loo tukadaa, wasli iyo fasli baa loo tukadaa, waa kii loola jiray. Wasligu waxaa weeye waa sidan oo kale laisu raaco oo midba yana aan ta u dambaysoon la salaamo naqsanayo, hada huwa alwaslu baa la yidhahda. Fasliguna waxaa weeye salaatuleyli masnaa masnaa, waa riwaayadii laba laba ragcadood baad u tukano, waa salaamo naqsan, laba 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 laba, uma awtara biwaaxidati. Laakiin hadda muxuu ka dhigay inuu kulligood isku wada xidho, hal tasliima ku kaafto. Maxay noqon tan? Maxaa la yidhaha? Wasli baa la odhanaya. Labadaas suura midin baa loo tukadaa, wasli iyo fasli. Okay. وعن ابن عمر waxaa laga weri qaal wuxuu yiri kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wala wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa yafsilu bayna ashafci waalwitri, witriga iyo shafciga wuxuu ku kala saarayay bitasliimati yusmicunaa. Kolkaa tanna waxa weeye yafsilu bayna ashafci walwitri, shafciga wuu salaama naqsan, hadduu doono salaad sideedda dabadood buu hadduu doono salaama naqsanaya shafciga, ta dambana gooni buu salaama naqsanaya wey. Waa wasligan, waa fasligan sheegayna hadda, waa fasliga laftiisa unbay noqon bitasliimatin yusmicunaa. Rawaahu Axmed. Baabun fii kowni salaami fariidatan. Baabun hada karbaawi macquudun fii kowni salaami, salaamta ahaanteeda fariidatan ay tahay. Salaamta waa farad, mid baa ma farad noqonaysa. Qaala annabiyu sal slam waan soo marnay wa taxliiluhaa atasliim, waxaa salaada lagaga baxayahay waa tasliim, waa salaamta wey. Wa taxliiluhaa sideeda takbiirta taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim uu ku bilaabay kolkaynu sifatu salaad soo marin, soo maahayn inuu soo maray. Maxaa la soo yiri? Taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluhaana atasliim. Waxa taxriim loogu magacaabay iyo waxa taxliil loogu magacaabayna waan soo sheegnay. Maxay ahayd? Waxa weeye taxriim waxaa loogu magacaabay markaad takbiirta xidhato, salaada xidhato, wixii kolka hore xalaalsha ku ahaa oo dhan ba xaaraam kaa noqonaya in badan. Maxaa ka mid ah? Cunid cuntadii, biyihii, dhaqdhaqaaqii, qiblada ood ka jeedsato, waxaasoo dhan baa xaaraam baa kaa noqonaya. Saas daraaddeed takbiirat alixraam loo yiri. Tanna waa takbiirat xajkuna waa saas oo kale. Ixraam alxaj marka lagu leeyahay, markaad axramtu lillahi markaad leedahay, nawaytu lxaja wa axramtu lilah, wax badan baa xaaraam kaa noqonaya. Taxliil maxaa tana loogu magacaabay? Wixii kolka hore xaaraam ka ahaa yaa xalaal kuu noqonaya maanta. Kolka salaada ka baxda waad ka kici, waad ka jijiidsan, waad ka cuni, waad ka cabi, reerkii waad ka dhaqan oo ku kaa. وعن زهير بن معاوية waxaa laga wariyay رضي الله تعالى زهير بن معاوية عن الحسن بن حر عن القاسم بن مخيمرة قال وحيد أخذ وصلاة وحيد كجرى في كون السلام فريضة أخذ علقمة بيدي، علقمة كعنتا يقبتي، فحدثني وحيد ورمى أن عبد الله بن مسعود أخذ بيدي سجن كعنتي سيلو قبتي. وحديث كله جرى ومسلسل مسلسل ويه من بني كنت كعنت قبته. وأن رسول الله واقع نبينا عليه الصلاة والسلام أخذ وحوقبت بيد عبد الله صدح من قبشي مهينا فسلمه كركع فعلمه النبي وحوبر عبد الله التشهد أبو بري في صلاة لا تحيات. ثم قال وحوري إذا قلت هذا أرنت مركز تحيات أقرض وقضيت هذا أضميت ترته فقد قضيت صلاتك صلاة وضميت ترته بس. إن شئت هذا أن تقوم فقم، وإن شئت هذا أن تقعد فاقعد. Xadiidkan marka waxaad moodaa u fiirsa halkaa, waxaad moodaa marka xadiidkii salaamtiiba in laga tegay. Cabdullahi Mascuud marka barkood wuu fadwoon jiraa la yidhi, Kol alla kolkaad xanafiyadu waa saas, madhabkooda bar baa saas, oo salaamta rugna kamayna dhigin. Oo kolkaad waxaad salaada kaga baxdo oo dhan salaada waad ka baxday bay leeyihin. Wax ficilkaad ku dhaqaaqdo oo dhan qowlan wa ficlan ba salaadii waad kaga bixi bay leeyihiin. Kolkaas tanay qaateen waxay leeyihiin facallamahu tashahuda fi salaati uma qaala idaa qulta haada, markaad atixiyaadka akhrisato oo waqadayta hada, atixiyaadka dhammaystirto, faqad qadayta salaataka, way ku dhammaatay. In shita haddaad doonto marka an taquma faqum, wain shita an taqcuda faqcud. Rawaahu Axmed wa Abu Dawud Daara Qudriyu. Wa qaala wuxuu haddaba yidhi Daara Qudri baa masaladan ka hadlay: asaxiixu, sida saxiixa ah, ana qowlahu idaa qadayta haadaa, arrintaa markaad dhammaystirto, idaa qadayta haadaa, halkaa hore idaa qulta haadaa idaa qadayta haadaa, halkaas uga yara xumiy aniga, idaa qulta haadaa oo waqadayta haadaa ayuu yidhi, laakiin waxaa fiican idaa qulta haadaa, kolkaas sidaa tiraahdo oo waqadayta yuu aniga yidhi, laakiin muxuu isagu halka dambe inoogu caddeeyey uu yidhi idaa qadayta haadaa, kolkaad arrintaa dhamaysato, faqad qadayta salaataka, waa isku midu hadalkaasi. Kolka asaxiixu ana qowlahu idaa qadayta haadaa faqad qadayta salaataka min kalaami Ibni Mascuud baa wata, laa min kalaami nabiyi sala allahu alay wasalam, hadalkii nabiga ma aha. Sidaa waxaa kala fasliyey oo idraajkan sidaa u caddeeyey inaynan isku mid ahayn oo hadalku kale laba yahay oo xadiidku hadalkii nabiga iyo hadalkii Cabdillahi Mascuud waa isku furay oon la kala soocin. Waxaa caddeeyey fasalahu Shabaabatu can Zuhayri buu ka wariyey, Shabaabaa caddeeyey, Zuhayr ka wariyey, wajacalahu Shabaaba wuxuu ka dhigay min kalaami Ibni Mascuud, wa qowluhu qowlkiisaasaana Shabaaba inuu kala caddeeyey oo hadalkii Ibn Mascuud yahayoo ashbahu kaasaa u eg bisawaabi sawaabka minman buuna uga eg yahay adrasahu xadiidkii iyo matniga isdhexgeliyey. Ninka isdhexgeliyey ee hadalkii Ibni Mascuud iyo hadalkii nabiga isku daray ee hadalkii nabiga un ka wada dhigay waxaa ka sawaabsan ninka kala saaray. Ninka kala saaray ba kolka xadiidkii muxuu noqday? Idraaj, waa daciifka inta dambe, hadalkii nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Waqad ittafaqa man rawa tashahuda, waqad ittafaqa waxay isku waafaqeen man dad rawaa wariyey tashahuda Ibni Mascuud, Ibni Mascuud ataxiyaadkiisa dadka wariyey waxay isku waafaqeen calaa xadfihi, intan in laga jaro intan dambe idaa qadayta faqad qadayta salaata kada in laga jaro isku waafaqeen. Idan waa la tacniyay bay ka dhigan tahay intaa, marka macno ma leh. Yaa kol haddii saas laga dhigay waxba saas laga soo qaadi maayo. Waxaa xoog leh marka wa taxliiluha tasliim, taasuu ku xallinaya ogow, ta hore ku xallin, inta dambena de idraajka waxa weye sidiisaba xadiidkii way badan tahay. Idraajka mararka barkoodna waa la caddeeya, waxaa ugu daran baa idraajka aan la caddaynin, xadiidkii unbaa tafsiir la dhex gelin ama hadal saxaabiga hadalkiisii unbaa hadalkii nabiga la dhex gelin, la kala sooci kari maayo. Laakiin maxaa lagu gartaa mararka barkood? Riwaayo kale hadday kala socdo, sida nimanka Shabaabo oo kale hadday kala socdo, taa kala socdayba waxay noo caddaynaysaa. Maxaynu ku ogaanaynaa intani inay mudraj tahay oo yidhi xadiidka nabiga ka mid ahayn, bas kolkaa waad raaxaysanaysaa wey. Intanay qaateen marka qolada kale waxay leeyihiin, qola waxay ku tageen salaamta waxba inay waajib yihiin madaahibta markood, taas hore usoo sheegnay waaya. Marka sheekhani marka wuxuu ku dadaalaya had iyo jeer waa kaan waa kitaab hufan, si fiican baa loo alifay oo macnaa wixii meesha ku jiro dhan buu soo cadaysanaya sheekhu. Baabu fi ducaa wa dikri bacda salaat, ducada iyo dikriga oo bacda salaati dhaca, hada ducada wey, ducada iyo dikriga. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. أنا كاس كثيرا لقي وحو والله سبحانه وتعالى.